Waxaan ka hadlaynaa amniga gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe oo caasimadda Puntland ah. Dhowr noqdo baan u kala qaadaynaa amniga. Markaan idhaahno amniga, waa sidii dee dadka hore uga wada hadleen. Amnigu adigaa ku noole buu yidhi, isagu kuguma noolaa. Waxaana u xil saaran laamo gaar ah, keligoodna kuma fillaan. Haddaan booliiska nahay, taliya ku-xigeenkiina wuu taataabtay, anna waan cayilinayaa, nuqdooyinna wuu kala saarayaa. Waxaan u kala saarayaa amniga laga hadlaayo Garowe. Amnigu meelaha qaybtooda waxaa ka jira argagixiso, qarax, isdil, dhibaatooyin adag baa ka jira. Laakiin gobolkan markii la fiirsho amniga laga hadlayo, aniga wuxuu igu muuqdaa inuu fudud yahay, culays weynna uusan lahayn, laakiin habkii iyo wada shaqayntii baa wax ka dhimiyey. Sideedaba waxa weeye, annagu booliis haddaan nahay, booliisku dadka ma dilaan, dadkana ma barakiciyaan, dadka waa nooleeyaan, wayna toosiyaan, waana lagu daydaa. Booliisku horta saas uu samaysan yahay. Booliisku dadkay sharciga ku ilaaliyaan, hantiday u ilaaliyaan, waa yeelkay ilaaliyaan, carruurtana waa ilaaliyaan. Wax kasta oo dhibana way ka qabtaan. Hadday laba qof isdisho, hadday laba qof wax isku qabsato, hadday dhib kala dhex marto, haddii sharci loo baahdo, horta sharciyadaas uu samaysan yahay. Sideedaba hay'aduhu waa kala samaysan yihiin. Waxaa la rabaa qof walba inuu fahmo, booliiskuna bulshadu ka dhex yimaadaa, deegaanku ka shaqeeya, dadka dhexdiisu ka shaqeeya. Taasu marka yaa loo arag, ma og tahay waxa dhacayaana kun sanay kaa weyn. Marka dhowr noqday kala noqonaya. Waxaan rabnaa inaan odayaasha dhaqanku waa qayliyeenoo waxay dhaheen annagu wax ma saxiixayno. Ereygii markay raaceen taliyaha waxay dhaheen wax ma saxiixayno, horey noo dileen, haddayna dilayaan. Waxaan leenahay amnigaan ka shaqaynaynaa, ummaddaan u adeegaynaa, in gacan alku siiyaan rabnaa, in weliba xoog laynoo siiyaa. Meeshaan waa caasimaddii Puntland, waxay u baahan tahay tallaabooyin in la qaado. Haddii qof iyo koox iyo miisaanka meesha laysu fiiriyo, nabadoonno ma isu dhigmayaan? Ma isuma dhigmayaan weeye. Waa inaan qaban karaa kooxda iyo dhowrka fidmada wada ama xumaynaya. Fidmadu maaha qarax ma samaynayaan, belo kale ma samaynayan, laakiin khamray sitaan, khamradii bulshaday ka gadayaan, gabdhihii bay ka gadayaan, guryihii bay kiraysanayaan, gaarigii bay la wataan, dadkii bay ku dhex jiraan. See rabnaa inuu qabanno? Mawduucyay kala yeelanaysaa. Nabadoonnadu waa soo gelayaan, hooyooyinku waa soo gelayaan, dadka gaadiidka wata waa soo gelayaan, booliisku waa ugu horreeya. Marka ma aha wax qolo kaliya la saarayo. Waxaa la rabaa in ajandaha la fahmo oo si wada jira loo abbaaro. Maaha is eedayn, maaha waxa weeye kala xaglis. Mawduuca nabadgelyadu ku socotaa laga hadlayaa, say ku horumari kartaa laga hadlayaa, si aynu xal waara ku gaari karaa laga hadlayaa. Waxaa la rabaa mawduuca in la fahmo. Cadowtinimo yaan loo arag, yaan xumaansina loo arag, laakiin waxaa la rabaa waxa kale waa xun yihiin, see ummadda looga qaban karaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa baruuro baruur keliya qurmisa. Yaa marka mawduucu meeshuu yahay inay fahnaan rabaa. Nabadoon Halowle, waa mahadsan tahay, abshir. Waxaan rabnaa annagu midda ka hadlayno maaha inaan qof dilayno. Waxaan u malaynayaa nabadoonnada qayb baa la wacay, sidii nabadoon Haaruun uu sheegay, waa wacnay, waa u yeeray, isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi waa u yeerayoo tiim bay ahaayeen dhammaystiran oo tuuto qaba oo hubaysan oo qalab sita. Isagii baa ka baqay, gadaal buu noqday. Wuxuu yidhi anuma qaban kare doodaasoo. Yaa markay ficil sameeyaan, markay gaari khamraan intay soo raan magaalada soo geliyaan oo gabdhaha siinayaan oo guriga ku gadayaan, ma la fiirsanayaa? Su-aal jirta weeye, ma la fiirsanayaa? Markii iyagii la aado, ciidankii loo diro, hubbay wataane, gacmaha laaban mayaane, baas bay soo ridayaan. Qori iyo laba xaba uguma jirtee, waxay wataan inay laba walba khamray ka gadeen, hub iyo rasaas bay siisteen. Run baa kuu sheegayaa. Yaa iyagaa barakicinaya haweenka, iyagaa xabadda ridayey, iyagaa baaskan qubayey. Aa maqlaysaan intaan oo dowladdii fadhido oo isimadii ugu sarreeya fadhiyaan.
Guryahooda waxa ka soo kiciyey wixii magaalada ka yeerayay wey. Maantana waxaan u taagannahay sidee u qabannaa iyadoo aan qof xariiqi gaarin, yaa sidee u soo qabannaa iyagoo aan qof wax la gaarsiin, isagoo aan qof la barakicin. Mawduuc kaa weeye in la fahmaa la rabaa tahay. Annagoo amniga u xilsaarannahay inay magaaladu saxanto, magaalo madax noqotona waa rabnaa. Ma rabno inay noqoto meel khamriga lagu iibiyo, jiilka laga leexiyo, dadku ku sheekaystaan. Meeshaan magac bay huwanta goofka Ilaahay baa wuxuu ka dhigay mid barwaaqaa, laakiin dadkii ku dul noolaa, sidii shuuku sheegayey, inay fahmi waayaan waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Weliba odayaashaan ujeedinaya, waxaa la rabaa odayaashu inay fadhiga ka kacaan oo booliiska la shaqeeyaan oo awood siiyaan oo waxay qaban waayaan dhahan hala qabto, oo markii haddii fal dhaco, ugama jeedo hala soo dilo, laakiin hadday sababto inay dhimasho timaado waa in loo dulqaataa oo lagu samraa. Waxaa laga hadlayaa waa future-ka meesha tan wey. Ma gabdheheena in khamro la siiyaan raalli ka tihiin? Ma iskuulka in khamro la geeyaan raalli ka tihiin? Ma jaamacadda in la keenaan raalli ka tihiin? Ma suuqa dhex bartankiisa in khamro lagu gada raalli ka tihiin? Suuragal ma noqonayso taas, suuragal ma noqonayso. Waxaa suuragal noqonaya inuu qof walba intuu ka kari karo ka qabto. Annagu ciidan waa haynaa, xoog waa haynaa, gaadiid waa haynaa, tallaabo kasta waa qaadi karaa. Hooyooyinka waxaan leeyahay, guryaha laydinka kiraynayo oo wax la gelinayo aan la garanayn, dib dambe hasaa kiraynina. Waa ku tukanaysaan, carruurta wax ka baraysaan, sadaqad baa kala baxaysaan. Khatar bay ku jiraan guryihiin, run baa idin sheegaya. Sababtoo ah nin khamre ku gadaya hadduu dego, mid dhirtii soo xaalifiya hadduu dego, muxuu micnaha samaynaya? Arrinta xaalufka waa lagu noqnoqday. Horta xaalufka dhirta la leeyahay waa la jaray, waa taa, nin walba waa arkayaa, dadkana waa u dhiibayaa.